Shir u dhexeeya xubnaha beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ka furmay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dhinaca kalena, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa in galabta ay shir ka yeeshaan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Magaalada Muqdisho ayaa haatan waxa uu kulan ugu socdaa xubno ka tirsan beesha caalamka iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Kulankan ayaa ka socda xarunta Xalane oo ay degan yihiin wakiilada caalamka ee Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa khilaafka aan weli xal loo helin ee quseeya arrimaha doorashooyinka dalka. Wakiilada caalamka ee kulankan jooga ayaa waxaa ka mid ah ergeyga Qaramada Midoobay James Swan, safiirka Maraykanka ee dalka Donald Yamamoto, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Faransiiska Madeira iyo safiiro kale. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in safiirada beesha caalamka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay marka hore si gaar ah ay diiradda u saarayaan sidii xal loogu heli lahaa muranka hareeyay doorashada Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha beesha caalamka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay isla soo qaadayaan qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee Afisyooni, si loo sii ambaqaado wadahadallada looga arrinsanayo arrimaha doorashada, sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ragaadeeyay arrimaha doorashada oo sanad soo jiitamayey. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo gelinka dambe ee maantay kulan gaar ah ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada ka socda Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay isla fiirinayaan qodobadii ay isku afgarteen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo waxa laga doonayo xukuumadda. Muqdisho waxaa ka socda dadaallo ujeedkoodu uu yahay sidii xal waara looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan doorashada dalka, kaas oo marar badan sababay in ay ku kala tagaan madaxda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada fadhiyo ay ku yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb.
Qarax xooggan ayaa maanta laga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uuna ka dhacay agaarka xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa minada nooca dhulka lagu aaso lagana hago meelaha fog ayaa lala beegsaday gaari uu la socday xogayaha maamulka degmada Dayniile xilli uu marayay meel aan sidaas uga fogeyn xarunta degmada. Inta la ogaya afar ruux oo shacab ah oo waddada marayay ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaraxaas, waxaana ku dhaawacmay qof kale. Mid ka mid a dad goobjoogayaala oo halkaa ka dhowaa ayaa KNN u sheegay in qaraxu uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, hase ahaatee uu qaraxa ka badbaaday xoghaye Mahad Sharaawe oo ahaa mas'uulka qaraxa lala eegtay, balse waxaa halkaas kaga dhaawacmay hal askari oo ka tirsanaa ilaalada xogayaha.
Midowda Musharaxiinta ayaa maanta kulamo gaar ah la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada si ay u dhegaystaan aragtidooda la xidhiirta xaaladda uu dalka marayo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye u ah Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaana kulanka ka qaybgalaya. Musharaxiinta ayaa maanta waxay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxuuna kulankan hordhac u yahay kulamo kale oo maanta ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadan ayaa ku soo aadaya iyada oo gelinka dambe ee maanta la filayo in hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde ay kulan ku yeeshaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble.
Iminkana Jowhar, ciidamada ammaanka maamulka waa ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mida maleeshiyaad ka dagaalamayay deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Ciidamada booliska ee maamulka Hirshabelle ayaa gacanta ku soo dhigay maleesiyaad la sheegay in ay ku dagaalamayeen qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Labawaab ayaa maleesiyaadkan ay ku dagaalameen, kuwaasoo khilaaf uu soo kala dhexgalay. Hal ruux ayaa geeriyooday kadib markii ay ku dagaalameen deegaankaasi Labawaab maleesiyaadkan. Durbanaba ciidamada booliska ay ku baxeen halkaasoo ay kasoo qabteen qaar ka mid a maleesiyaadkii dagaalamayay iyo nabadoonno halkaasi ku sugnaa. Waxaana haatan jirta in xiisadda weli ay ka taagan tahay deegaanka Labawaab oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleesiyaadkan dagaalamay ayaa waxa ay kala yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, taasoo khilaaf uu soo kala dhexgalay.
Saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen inay haatan ku jiraan sidii loo hakin lahaa xiisada ka jirta deegaanka Labawaab oo ka tirsan degmada Jowhar, taasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen maleesiyaadka xoolodhaqatada iyo beeraleyda ee wadadega deegaankaasi Labawaab oo ka tirsan degmada Balcad, degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku hanjabay in ay weeraro ka fulin doonto dalka Jabuuti oo la filayo inay ka qabsoonto doorashada guud ee dalkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Abuu Cubeyda ayaa ku baaqay in weeraro lagu qaado danaha Maraykanka iyo Faransiiska ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa siduu isagu hadalka u dhigay, iyada oo ku dhowaad 2 toddobaado qura ay ka hartay doorashada dalka Jabuuti. Cajalad video ah oo uu iska soo duubay ayaa waxa uu taageerayaashiisa ku yidhi: "Ka dhiga danaha Maraykanka iyo Faransiiska ee ka socda dalka Jabuuti bartilmaameedkiina ugu sarreeya." Hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa si weyn u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo oo ku sheegay in dalka Jabuuti uu ka dhigay talisyo iyo saldhigyo militari oo ay reer galbeedku leeyihiin, kuwaasoo mar walba laga soo weeraro ummadda muslimiinta ah ee ku nool Bariga Afrika. Geele waxa uu xukunka hayay tan iyo sanadkii 1999-kii. "Shacabka Jabuuti waxaan idinku baaqayaa inaad iska dulqaadaan taliska cadowga dul huwan ee Ismaaciil Cumar Geele," ayuu yidhi amiirka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Abu Cubeyda. Waxa ay noqotay Jabuuti meel looga soo duulo ummadda Bariga Afrika, isaga oo sheegay in Faransiiska oo qura Jabuuti ay ka joogaan in ka badan 1500 oo askari, halka Maraykankana ay ka joogaan in ka badan 400 oo askari. Labada dalba waxa uu sheegay Abuu Cubeyda in saldhigyada uga adag ay ku leeyihiin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu sheegay in weerarada inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu bartilmaameedsado dhinaca dalka Jabuuti laga soo qaado. Ma ahan Faransiiska iyo Maraykanka oo keliya dalalka saldhigyada ku leh dalka Jabuuti, ayuu yidhi. Ha yeeshee inta badan reer galbeedka, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa gebi ahaanba saldhigyo waaweyn ka samaystay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaantoodna waxa ay si wada jir ah uga soo horjeedaan, ayuu yidhi, danaha shucuubta muslimiinta ah ee ku nool Bariga Afrika. Hadalka Abuu Cubeydah ayaa laga dhadhansanayay dhibaatada ay ku qabaan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ee weerara dagaalamayaasha Al-Shabaab. Amiirka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xaaladiisa caafimaad si weyn looga deerinayay sanadihii lasoo dhaafay ayaa tani waxa ay noqonaysaa khudbadiisii ugu horraysay ee uu jeediyo sanadka 2021. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wajahaya weerarada ka dhanka ah ee ka imaanaya militariga dowladda Soomaaliya iyo diyaaradaha droniska ee dowladda Maraykanka. Inkastoo Jabuuti ay ka mid tahay dalalka ay ciidamadoodu Soomaaliya joogaan, haddana khudbada Abuu Cubeedah ayaa u muuqata mid uu ku beerlaxawsanayo shacabka Jabuuti.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka soo waramay Kismaayo.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo waqooyiga ka xiga magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan halka ay dagaalamayaasha weerarka ku qaadeen ayaa KNN u xaqiijiyey in tiro dagaalamayaal ah oo ay tiradoodu gaarayso ku dhowaad ilaa iyo 7 dagaalame oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ay ku dileen weerarka ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sidoo kale qorsheynayaan inay weeraro ka fuliyaan deegaanada hoostaga deegaanka Baarsanguuni, halkaasi oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan weerarada kaga soo qaada deegaanadaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana weli ka hadlin warka ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay markaasi ilaa iyo hadda aana jirin war rasmi oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay haatan dhaqdhaqaaqiyo militari ay ka wadaan deegaanadaasi iyo deegaano kale oo ay sheegeen oo ay xilligan damacsan yihiin inay kala wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Hadalka ka soo yeray saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa waxa uu imaanayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhowaan weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka idaacadda Kulmiye, markana caalamka.
Dab xooggan ayaa ka holcaya warshado shidaalka lagu sifeeyo oo ku yaala galbeedka dalka Induneisiya, halkaasoo ay dad badan bilaabeen inay ka qaxaan. Kooxaha dabdamiska ayaa sheegay inuu saaka aroortii dabku kacay oo ka bilowday warshad batroolka lagu sifeeyo oo ku taala gobolka Jaafa. Ku dhowaad 1000 ruux oo deegaanka deganaa ayaa guryahooda ka qaxay si uusan u saamayn dabka holcaya. Waaxda maaraynta musiibooyinka ayaa sheegtay in dhowr warshadood ay gubteen, welina dabku uu socdo. Lama yaqaano waxa uu ka dhashay dabka halkaasi ka kacay, hase ahaatee mas-uuliyiinta dowladdu waxay sheegteen in shan ruux ama ay sheegeen in shan ruux ay ku dhaawacantay dabkaasi.
Ugu dambeynna, markab weyn oo toddobaadkii hore isku gooyey gacan biyoodka Suweys ee dalka Masar ayaa laga wareejiyey maanta ugu dambeyn. Doonyo iyo wiishash ay ku xidhan yihiin oo laga leeyahay dhowr dowladood ayaa ka qayb qaatay wareejinta markabkan oo magaciisa la yidhaahdo MV Ever Given, waxaana mas-uuliyiinta Masar ay sheegeen in 80% hadda lagu guulaystay in dib loo sikiyo markabka. Muddo toddobaad ku dhow oo uu markabkan isku xidhay marinbiyoodka Suweys, kaasoo sababay inay xanibmaan ilaa 300 oo markab oo marinbiyoodkaasi mari jiray. Markabka xidhay marinbiyoodkan ayaa sida ilaa 20,000 oo kunteenara ah, waxaana laga leeyahay dalka Jabaan. Qiyaastii in ka badan 10% maraakiibta ganacsi ee adduunka ayaa marinbiyoodkan isticmaala.